Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa baabka shanaad, baabulmuraaqaba. Baabulmuraaqabana macnaheedu waxa weeye baabkii ka warramayey Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qofku iska dhowro, aragga Ilaahay uu arkayana qofku uu xasuusnaado. Baabulmuraaqabati hada maxaluhu, halkii lagu baxdiyey maxalkiisi iyo booskiisii waa halkan weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alladii yaraaka, waxaad tala saarataa alladii Allaha yaraaka ku arkaaya, xiina taquum, marka aada istaagayso, wa taqallubaka, iyo gadgadoonkaaga, fi saajidiin, ay fii jumlati asaajidiin, dadka sujuudsan dhexdoodana aada gadgadoomayso, Allahaasi tala saaro ku arkaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wahuwa Ilaahay macakum, la jirkiina ayuu yahay, aynamaa kuntum, meel kastoo aada joogtaan wuu idinka warhaya weyaan macnuhu. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxau yihi: ina Allaha Allah laa yakhfaa calayhi, kama qarsoomo, shay-un shaynaba, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa, iyo samada dhexdeeda midnaba wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaad, kii ilaalinaya ee ka warhaya camalada addoommadu ay sameynayaan weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, khaa'inata alacyun, indhaha ta khiyaamada sameynaysa, iyo wamaa tukfii, waxa ay qarinayso, assuduur, laabuhu, Ilaahay waa ogyahay. Wal aayaatu, aayaadka kusoo arooray, filbaabi, baabka muraaqabadu, kahiiratun, way fara badan yihiin oo macluumatun, waa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiid, axaadiista miya, falawalu ay falxadiidu lawalu, xadiidka koobaad waa waxa uu yahay can Cumara, xadiidka Muslim Cumar uu ka warinayo, Cumar oo ibni Alkhadaab, Khadaab inankiisii, waa xadiidka 61aad markaa inaga nuskhadeen. Radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: baynamaa naxnu, waqti aanu ahayn, juluusun, kuwa fadhiya, cinda rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, id dalaca calaynaa, waaba iyadii uu nagu soo baxay, rajulun, nin, shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa caddaanka ay cad yihiin ay daran tahay, ama caddaanka uu cad yahay dharkiisu uu daran yahay, shadiidu sawaadi shacr, timihiisu madowga ay madow yihiina uu daran yahay, aada u timo madow, laa yuraa calayhi, oo aanu ka muuqan oo aan lagu arkaynin, atharu safar, raadkii safarku, walaa yacrifuhu, oo aanu garanaynin, mina, xaal annaga uu naga mid ahaaday, axadun, qofnaba aanu garanaynin. Xataa jalasa, yani uu soo dhowaaday, ogolaanshii buu rasuulka weydiistay, xataa wuu yimid, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, fa asnada, oo uu ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii jilib, ilaa rukbatayhi, labadii jilib ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa wadaca, oo uu dhigay, kafayhi, labadiisii baabacana, calaa fakhidayhi, labadiisii boodiyo isagu uu lahaa ninku. Wa qaala, waxaanu yihi: yaa Muxamed, Maxamedow, akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilislaami, islaamnimada. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: alislaamu, islaamnimadu waa an tashhada, in aad qirto, an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan, Muxamedna inuu yahay, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, inaad qirto weeyaan islaamnimadu. Wa tuqiima asalaata, salaada inaad oogto weeyaan islaamnimadu. Wa tu'tiya azakaata, zakadana inaad siiso ciddii mutaysatay weeyi. Wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaanna aada soonto. Wa taxuja albeyta, Kacbada xaggeedana xaj ama cumro, waxaan jeedaa cumro, xaj aada ula qasdido, in istadacta, waa haddaad awoodo, ilayhi ay ila albeyt, Kacbada xaggeedaasi, sabiilan, wado. Qaala, wuxuu yihi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Cumar wuxuu yihi: facajibnaa lahu, waanu la yaabnay, yas'aluhu, xaal uu rasuulka wax weydiinayo, wayusadiquhu, oo haddana uu u rumaynayo oo run baad sheegtay uu leeyahay.
Qaala ninka wuxuu yihi: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can iliimaan, iimaanka iiga waran. Qaala wuxuu yihi: an tu'mina, ay aliimaanu, iimaanku, an tu'mina waa inaad rumayso, billaahi alle, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa rusulihi iyo rasuulladu Ilaahay soo diray, walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe waa inaad rumayso. Wa tu'mina inaad rumayso weeyaan iimaanku, bilqadari qadarka, khayrihi ka khayrka adiga kuule, wa sharihi iyo ka sharka kuule labadaba. Qaala ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilixsaan, ixsaanka iiga waran. Qaala nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tacbuda, ay alixsaanu, ixsaanku, an tacbuda waa inaad caabuddo, Allaha alle, kaannaka taraahu, sidii aad arkayso oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaanaad arkayn, fa innahu yaraaka, Ilaahay isagaa ku arkaya. Qaala wuxuu yihi ninkii: fa akhbirnii can isaacati, qiyaamaha iiga waran, bimacnaa waqtiga ay dhacayso. Qaala nebigu wuxuu yihi: malmas-uulu canhaa, ka la su'aalay ma aha oo aniga ahi, biaclama mid uga cilmi badan, min asaa'ili, ka su'aalaya oo adiga ah. Labadeennuba cilmi uma lihin weyaan macnuhu. Qaala wuxuu yihi: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can amaaraatihaa, calaamadaheeda. Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: an talida alamatu, ay amaaraatuhaa, calaamadaheedii, ama min amaaraatihaa, calaamadaheedii waxaa ka mid a, an talida inay dhasho, alamatu addoontu, rabbatahaa sayidadeedii lahayd inay dhasho. Wa an taraa iyo inaad aragta, alxufaata kuwii bilaakabaha ahaa ee cagaagnaa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee caydha ahaa, ricaaashaayi ee adhiga raaci jiray, adhi jirta ahaa, yatataawaluuna iyagoo iskugu dharar dhiganaya, fil bunyaani dhismayaasha, anaa ka dhismahaygaa kaa dharar dheer iyo dhismahaygaa kaa dharar dheer. Uma indalaqa, uma intaa kadib indalaqa ninkii waa tegey. Falabidtu buu Cumar yidhi, waan nagaaday, maliyan waqti badan baan nagaaday, ilaa 3 cishaa. Uma intaa kadib qaala nebigu wuxuu igu yihi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii ma garanaysaa, man isaa'il, qofkii su-aalaha i weydiinayey, ninkii su-aalaha i weydiinayay cidduu ahaa? Qultu waxaan idhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u cilmi badan ninkaas cidduu ahaa. Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fainahu saa'ilkaasi waxay weydiinayay Jibriilu, malaku Jibriil buuba ahaa. Ataakum wuxuu malaku Jibriil idinku yimid, yucallimukum suu wax idinka baro, diinakum diintiinna. Rawaahu Muslimun, Muslim baa soo wariyey xadiidka. Markaasi sheekhu wuxuu ku keenay baabulmuraaqaba, wuxuu ku keenayna waa intaa dambe ixsaanka, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, inaad sidaa Ilahay u caabudo sidaad arkayso oo kale. Haddaanad sidaa u caabudi karayna, waxaad u caabudaa sidii Ilahay uu ku arkayo oo kale. Cibaadada qurxiyo wanaaji baa laga wadaa. Almuraaqabana waxaa laga wadaa qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aragga Ilaahay u arkayo iyo ka warhaynta Ilaahay qofka uu ka warhayo, inuu qofku taa iska ilaaliyo. Muraaqabada sideedaba de kamaradaha meelaha lagu xidho waxaa loo yaqaanaa kamaraatulmuraaqaba, soo ma? CCTV camera, kamaraatulmuraaqaba la way kaa warhayaan weeyaan. Dee Ilaahay subxaana watacaala baa ku arkaya, soo ma? Oo kaa warhaya. Marka inaad taa iska eegtaa la rabaa. Waxay culimadu odhan jireen: laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, cidda ku arkaysa Ilaahay ha ka dhigin ka ugu liita, ha ka dhigin. Qof bani aadami markuu joogana inaad is ilaaliso, markuu meesha dadka ay ka dhammaadaanna aad waxaa doonto samayso iyadoo Ilahay uu ku arkayo, dee waa dhibaato weeyaan. Marka qowlkaaga inaad ilaaliso maadaama Ilaahay ku arkayo, ficilkaaga inaad ilaaliso maadaama Ilaahay ku arkayo, qalbigaaga waxaad niyadda ku qabanaysa inaad iska isdhowrto ood ilaaliso maadaama Ilaahay uu ku arkayo. Aayaadka taa tilmaamaya waxaa ka mid ah aayaadka sheekhu uu sheegay. Qaala Allahu tacaala: alladii yaraaka xiina taquum watawakal cala alcasiizi alraxiim. Allaha casiiska ah ee naxariista badan tala saaro. Marka aayaddu taasi ka warramayso, alladii yaraaka, ay watawakal waxaa tala saarataa, alladii yaraaka, Allah ku arkaya, xiina taquum, markaad salaadda u istaagayso, Allah ku arkaya, Allah tala saaro. Wa taqallubaka, Allaha ku arkaya gadgadoonkaaga arkaanta salaada, mar adoo taagan, haddana rukuucsan, haddana sujuudsan, haddana fadhiya, waa gadgadoon, sooma? Xaaladaha markaad ku sugan tahay Allah ku arkaya tala saaro. Fi saajidiina, ay fii jumlati saajidiin, dadka sujuudaya la jirkooda adoo ah, Allaha ku arkaya tala saaro. Marka Ilahay maadaama ku arkayo, dee inaad is ilaaliso, isdhowrto weeyaan macnuhu, saasa lagaa rabaa. Fi saajidiinna waxaa laga wadaa dadka almusalliin tukanaya, ila sujuud keligeed lala imanaya oo jamac lagu gelaya ma jirto. Sujuudu shukriga iyo sujuudu tilaawahana dee waa ama hadday salaad ku dhex jirtana waa marka salaad baa la tukanaya.
Hadday gooni tahayna waa iska naadir in jamac lagu tukada. Laba qofoo Qur-aan wada subcinaya oo kale wada sujuudi karaan. Adoo Qur-aan akhriya dad ag joogto oo dhegeysanaysana waad la sujuudi kartaa, laakiin ma badna. Marka fi saajidiin ay fi lmusalliin, dadka tukanaya la jirkooda adoo ah oo ku dhex jira, markaad gadgadoomayso aad arkaantii salaada u kala gudbayso, Allah ku arkaya, tala saara weyaan macnaha. Macnaha saxda waa kaa. Dadka qaarkood waxay ku macneeyeen marka fi saajidiin tan waxaa laga wadaa markii waalidkii ku dhalay dhabaradooda aad ku jirtay iyagoo sujuudaya, laakiin taasi waa mid laga xoog badan yahay. Waqaala tacala, markaa maxalushaahidku waa alladii yaraaka, Allah ku arkay. Waqaala tacaala wahuwa macakum, Ilaahay la jirkiina ayuu yahay, aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan. Macakum waxaa laga wadaa macakum bicilmihi, Ilahay wuu idinka warhayaabaa laga wadaa. Maa macnaheedu Ilahay dhulka dhex jooga maa, dhulku waa wax yar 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 yar, Ilahay waa ka wen yahay dhulkan iyo waxan iyo. Marka Ilaahay meel kasta wuu joogaabay dadka qaar yidhahdaan, soo ma? De marka Ilaahay lafahaantiisa mee dhulka ma joogee, Ilahay wuu inaga sarreeyaa, meel kasta wuu joogaa. Waxay badanka dadku uga jeedaan wuu ina arkayaa, wuu ina maqlayaa, wuu inaga warhayaa. Marka ereyga inaad iska saxdo weyaan oo tiraahdo Ilaahay wuu ina arkayaa, wuu ina ogyahay, wuu ina koobay, ereyga saas kaga saxdo. Marka macakum ay bicilmihi baa laga wadaa, maaha bidaatihi. Maciyadana labaa loo qaybiyaa: maciya caama oo ta aayaddan ay sheegaysaa iyo maciya khaasa. Si guudda Ilaahay addoomaha uu ka warhaya, sida aayaddan ay tilmaamayso, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Maciyo khaasaa jirto oo dad gaara Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo. Inanii macakumaa asmacu wa araa. Macakumaa ay waan idin arkayaa, waan idin hiilinayaa, waan idin gargaarayaa. Laa taxzan ina Allaha macana. Hadihi maciya khaasa, hadihi khaasa biawliyaa illah, awliyada Ilahay bay taasi gaar ku tahay. Tani laakiin waa si guud inuu Ilaahay makhluuqaadkiisa ka warhayo. Maxay taasi keenaysaa? Inaad is ilaaliso dee, maadaama ana Allaha macak. Maciyadani markaa ma keensanayso dhexgal, ma keensanayso. Dayaxa waxay idhahdaan Carabtu maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana, waanu soconnay oo dayaxuna uu la jirkayagu ahaa. Dayaxuma dhulku dhex yimid mise isagoo halkiisaa sare iska jooga ayaa haddana uu la socday dadka? Marka maciyadu ma keensanayso isdhexgal iyo waxaa keensan mayso. Telefoonka isagoo qofku ku hadlaya ayuu wuxuu idhahdaa man macii, marka af Carabigu ku hadlay, man macii, yaa la jirkayga ma kula jooga? Maya, macna yaan ismaqlanaa weyaan. Macakum, wuu idin maqlayaa, wuu idin arkayaa, wuu idin koobay, wuu idinka warhayaa. Is ilaaliya weyaan. Marka wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay laa yakhfa calayhi, kama qarsoomo, shay-un, shaynaba. Shay waa nakira, nahyigaas ama nafyigaas ayaa ka horeeya, cumuum bay faa'iideynaysaa. Shaynaba weyn macnuhu, kama qarsooma Ilahay, fi lardi walaa fi samaa, cirka iyo dhulka wax allaala wax Ilahay ka qarsoomaya ma jirto. Cirka iyo dhulka waxaa halkan dee loo sheegay innaga intaynu naqaano oo cirkii dhulba ugu weyn, labadiiba markaad garanaysa baa lagu sheegay, laakiin wax kastuu Ilaahay uu abuuray wax allaala wax ka qarsoomaya ma jira. Marka qalbigaagii markaa de ilaali oo adigii is ilaali, maadaama Ilahay wax ka qarsoomaya aanu jirin. Marka waxaa Ilahay u yihi saas oo kale ina rabbaka, rabbigaa, la bilmirsaad. Rasdiga dhugashada iyo ka warhayntaa loo isticmaalaa. Bilmirsaadna badanka waxaa loo isticmaalaa dhabagalka, marka qof waddada loo sii galo. Halkan laakiin waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad samaynaysaan uu ilaalinaya, acmaashiina wuu koobay, uu idinka warhaya, camalkiinaad wanaajiso, muraaqabadii markaa ayaa halkaasi ka soo baxaysa. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu uhi yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay khaa'inata alacyuni, indhaha khiyaamada samaynaya. Marka waxay saxaabadu ku macnaynayeen khaa'inat alacyun musaaraqatu nadar ilaa muxaram, shay xaaraana markaad isha ku eegeyso, gabadh iyo wax kaa xaaraana tusaale ahaan markaad isha ku xadaso, marka lagu soo eegana aad ka jeesanayso, dee waxa weeyaan waa khaa'inat alacyun, il khiyaamo samaynaysa weyaan ishaas. Ilahay wuu ka warhayaa. Intaa way sii dheer tahay, Ilahay wuxuu ka warhayaa wamaa tukfi suduur, waxay laabuhu qarinayaan buu Ilaahay ogyahay. Marka Allaha waxa laabta ay qarinayso, waxaan muuqday dadku wada arkayaan, may ka qarsoomayaan? Maya. Caalimu alghaybi washahaada. Is ilaali markaa, indhahaaga ilaali, qalbigaaga ilaali, dhagahaaga ilaali. Aayaadku markaa wuxuu yihi sheekhu wal aayaatu fi lbaabi kathiiratu macluuma, waa la yaqaanaa, way fara badan yihin. Waxaa ka mid ah aayaadka tilmaamaya wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa, wax Ilaahay ka qarsoomaa ma jiro. Quraanjada yara madow wax leeg oo cirkiga dhulka Ilahay kaga qarsoomaya ma jiro. Walaa asqar min dalik, wax ka sii yar Oo Ilahay ka qarsoomayaa ma jiro, walaa akbar, wax ka weyn oo ka qarsoomayaana ma jiro, ilaa fii kitaabin mubiin. Wuxuuba way wada qoran yihiin. Marka ninbaa gebyo wuxuu yihi: idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan walaa anamaa tukfii calayhi yagiibu. Idaa maa khalowta dahra yowman, haddaad maalin meel gaar ku noqoto oo macsiyada aad gaar la noqoto, falaa taqul khalowtu, gaar baa noqday ha odhanin, walaakin qul calaya raqiibu, waxaad tirahdaa Ilaahay baa i arkayo, iga warhaya. Walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan, hana is odhanin Ilaahay malaha waqtiyada qaarkood buu kaa moogan yahay oonu ku arkaynin, walaa anamaa tukfii calayhi yagiib, waxaad qarinaysaana Ilaahay uu ka baxsanaya ha is odhan, isdhowr. Marka Qaxtaanina markaa ereyada ereye u dhow buu isaguna lahaa. Marka muuniyadiisa ereyada ereye ku dhow ayuu lahaa: والنفس داعية إلى الطغيان فاستحيي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. Naftu markay meel gooni kugula noqoto, Ilaahay subxaanahu watacaala aragga uu ku arkaya ka xisho oo waxaad tidhaahdaa Allihii mugdigan abuuray aan ku dhuumanayo ayaabay arkayaba, saa nafta ku dhabu lahaa. Marka axaadiista, markaa xadiiska 61aad oo ah baabkan xadiiskii koobaad waa xadiidka Cumar ibn Khataab. Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa xadiidu Cumar ibn Khataab maadaama uu Cumar ibn Khataab uu warinayo. Waxaa kaloo taa uu kaga sii caansan yahay xadiidu Jibriil. Marka Jibriil xadiidka ma warinaye, waa lagu dhex sheegay Jibriil, soo ma? Maadaama lagu dhex sheegay ayaa loogu tiirinaya oo loo leeyahay xadiidu Jibriil. Sida culimmadu ay idhahdaan xadiidu lmusii'i salaatahu, xadiidkii saxaabigii salaadiisa xumeeyey. Xadiidka Abu Hureyra warinaya saxaabigan, laakiin waa qisadiisa ayaa lagu dhex sheegay, lagaga warramay. Tana Jibriil maadaama oo su-aalaha rasuulka weydiinayo, xadiidu Jibriilna waa loo yaqaanaa. Marka can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxu uhi: baynamaa naxnu juluusun, waqti aanu fadhinay, cinda rasuulillahi, rasuulka ilahi agtiisa, sala allahu calayh wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a. Markaa juluusun taasi nusakha qaarkood baa qoraya, qaarkoodna way ka reebayaan. Muslimka, saxiixu Muslimka oo de xadiidku uu ku jirana, juluusuntaasi kuma jirta bay leeyihin culimadu. Baynamaa naxnu cinda rasuulillah, waqti aanu rasuulka agtiisa ahayn, saas xadiidku markaa uu yahay. Marka juluusuntaasi kuma jirta Muslimka. Daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, iطalaca calayna id markaasi marka baynamaa ama bayna ay ka horeyso waxay faa'iideysaa, markaa waxay noqotaa fujaa'iya, kadis bay faa'iideysaa. Marka id talaca calayna, waaba iyadiyo talaca calayna uu nagu soo baxay, rajulun, nin uu nagu soo baxay. Marka talaca sideeda dacdeedda loo isticmaalaa, talacat shamsu baa la dacdeedda baa soo baxday. Wixii aan cadceed ahayn marka talaca la leeyahay, arrin muhiima ayaa talaca loo isticmaalaa luqada Carabiga markaan cadceed ahayn wux. Marka hadda arrinkani arrin muhiim u ahaayo, ninkani nin ayna garanayn buu ahaa, suu sheegi doono, hawl weynna la yimid, saasuu dalaca u isticmaalaya. Marka wuu nagu kadiyey soo bixitaankiisa. Ninkaas muxuu ahaa? Rajulun shadiidu bayaadi thiyaab, nin cabdaanka dharkiisu ay cad yihiin, ay aad u markaas waxa weeyaan u daran tahay, bimacnaa dhar cad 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 xidhan. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowga ay madow yihiinna ay daran yihiin, aad u timo madow ayuu ahaa. Laa yuraa calayhi, ninkaasi kamuu muuqanin oo laguma arkaynin, atharu safar, raadkii safarka. Nuskha qaarkood ama riwaayadka qaarkood, nuskha qaarkood waxaa soo aroortay laa naraa calayhi, annagu aanaan ku arkaynin, athara asafar. Yuraa haddaad tirahdana dee mabniyu lilmajhuul buu noqonaya. Raadkii safarku kamuu muuqanin, oo raadkii safarku muxuu yahay? Dee inuu boodh lahaaday iyo inay timihiisu basaas lahaadaan iyo saasay ahayd, inuu dharkiisu uskaga yeeshay iyo ila berigaasi gaadhi ee si ku rakiban yahay iyo diyaarad iyo waxaasi may jirin. Qofku waxa weyan ama wuu soo lugeynayay ama dameer buu fuulay ama faras buu fuulay ama awr buu fuulay, kolleyba dabayshu way ku dhacaysay iyo cadceedu. Ninkanna muxuu ahaa? Nin dharkiisuna aad u cad yihiin, timihiisuna aad u madow yihiin. Marka raadkii safarku kama muuqanin. Way ma laga yaabaa haddaba inuu xaafadahan magaalada Madiina ka soo dhex toosay? Ilan taasunba ixtimaalka labaad waa taasune. Mar haddaanu safar ahayn socotaa oo raadkii safarku aanu ka muuqanin, ma laga yaabaa magaaladan Madiina inuu ka soo dhex kacay? Wuxuu ihi: walaa yacrifuhu mina axad, qof annaga naga midoo garanayana muu jirin. Macnaheedu reer Madiina mu ahayn weyn. Marka arrinkiisu waa la yaab buu leeyahay, ninkan xaguu ka yimid haddaba ninkan?
Hadduu musaafir yahay waa la garan lahaa, raadkii safarka ka muuqan lahaa. Hadduu reer Madiine yahayna annaga garan lahayn. Labadii midna meesha may oolin. Waay, marka waa arrin la yaab la taas. Xataa jalasa ila nabi sal slam, ilaa nabigu uu soo fadhiistay. Marka ogolaanshiye ma weydiistay rasuulka mise uu iska soo fadhiistay uun? Labadaba markaa waa culimadu sheegaanoo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu ogolaanshiye weydiistay markaa nabiga oo uu salaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna soo dhowow, ma soo dhowaada, adnu, ma soo dhowaada, uu rasuulku uhi udnu, soo dhowow, ma soo dhowaada, soo dhowow, ilaa rasuulka agtiisa uu soo fadhiistay. Culimada qaarkood dad riwaayaadkaasay daciifinayaan, waxay leeyihiin maadaama la yidhi kadis buu ninkan inaga dhigay, ya kadisnimadu waxay sheegaysaa inaanu waxbaba ogolaanshiye weydiisanay markiiba meesha soo fadhiistay bay leeyihiin. Faasnada, inuu aada u soo dhawaaday waxaa sheegaya faasnada wuxuu ku tiiriyey ninkii rukbatayhi, labadiisii jilib, rukbatayhi, labadii jiliba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad buu ku soo dhawaaday, soo ma? Halkaa waxaa laga qaadanayaa ardaygu cilmiga marka uu dhiganayo inuu macallinka kusoo dhawaado. Maalin baa rasuulku arkay saxaabada oo meelo kala fadhfadhiya. Maxaa idinka oo kala baxbaxsan aan idin oo kala tagsan aan idin arkaya, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Marka casharka in lagu soo dhawaado ayay ka mid tahay aadaabta taalibulcilmiga, sida xadiidkan uu faa'iideynaya. Marka wa wadaca wuxuu dhigay kafayhi, labadiisii baabaco. Kafku waa intan hore gacanta, marka intuu meeshuu dhigayna waa intan hore baabacada, cukurna waa af Soomaaliga way ku laqbayaan culimadeena. Marka labadiisii cukur ama labadiisii baabaco wuxuu dhigay calaa fakhidayhi, labadiisii bowdiyo. Haddaba damiirka calaa fakhidayhi halkee loo celinaya? Labadiisii bowdiyo ma labadiisii bowdiyo isagu uu lahaaba mise labadii bowdiyo rasuulku weyaan calayhi salaatu wasalaam? Taana culimmadu way isku khilaafeen. Culimada qaar ba waxay idhahdeen dee taalibulcilmiga, qofka ardayga ah, edabtiisa aadaabtiisa kama mid aha inuu macallinkiisa uu doonto dee, soo ma? Macallinkii kuu dhigayay maxaa jilbihiisa kuu geenayay boodooyinkiisa adiga? Ilaa waxbaad ka dhigantahay, cashar baad dhigantahay, soo maha? Malaku Jibriil markan uu yimid ninka iska soo dhigayna arday wax faa'iidaysanayu iska dhigay oo arrinkiisu waa kaan oo duu qariiba nin baa la moodayay. Marka wuxuu dhigay kafayhi, labadiisii baabaco, calaa fakhidayhi, labadii bowdi ee rasuulku. Suuragal ma noqonaysa bay idhahdeen, edabta daalibcilmiga ma bay intaas. Marka isaga ayaa wuxuu saaray labadiisii baabaco labadiisii boodiyo ayuu dul saaray. Macnaha saxda waa kaas yidhahda. Taasaad mooddaa inay xoog badan tahay. Marka culimada qaar ba waxay maya, labadiisii baabaco wuxuu saaray halkee? Labadii boodi ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa markaa uu saa u sameeyey? Waaye waxay leeyihiin wuxuu saa u sameeyey arrinkiisa waa kan uu qarinay, in la fahmana muu doonaynin, waa kan qofka iska soo dhigay. Dhaqankii dadkii lagu yaqaanay wax khilaafsan buu sameynayay. Marka hore waa tan lala yaabanaa in aan basaas lahayn magaaladii Madiinana aan ka mid ahayn, waa la yaabanaa, soo ma? La yaab ku sii badinayay. Dabadeedna waxaan la isla garanayn buu sameeyey bay yidhahdeen, oo ah inuu boodiyooyinkii uu saaro gacmihiisi, inuu saaro boodooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jirtaba qaar leeyihin isagu xaqiiqada marka laga warramo dee macallinku waa wax sheegay, imika de arday buu iska dhigaya, laakiin yucallimukum diinakum baa timi, isagaaba diinta idin barayay hadhowto la odhan doonaa. Marka isagu macallinkii uu ahayo, macallinku dee uu taaban karaa, dhib mala bay leeyihin. Taa horaa xoog badan marka inuu isagu riwaayaadkaasina dacfi baa. Nasaa-i riwaayo warinaya soo aroortay markaa oo le nabiga calayhi salaatu wasalaam boodiyooyinkiisu buu saaray. Marka riwaayadaasna dacfi baa ku jira sanadkeeda. Waay, wa qaala waxaanuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can alislaami, islaamnimada iiga waran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa in loogu yeedho xukunkeedu waa maxay? Yaa Muxamed may bannaanta saxaabadu inay yidhahdaan yaa Muxamed, Maxamedow, mise waa inay yidhahdaan yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuul? De waa inay sidaa yidhahdaan, inay magaciisa ugu yeedhaan maa. Ilahay baa diiday: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Idinku saad iskugu yeedhaan nabiga ha ugu yeedhan ayuu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waa mamnuuc taas. Waayo malaku Jibriil muxuu yidhi yaa Maxamed? Laba jawaabood bu culimadu taa ka bixiyeen. Jawaabta koobaad, aayaddan laa tajcaluu waawuljamaacahaas la leeyahay ha ka yeelina yeedhmada aad isku yeedhaysaan nabiga, yeedhmada u yeedhaysaan sidaad idinku iskugu yeedhaan oo kale ha ka yeelina. Hadalkaasi bani aadamku ku socdaa, malaa'igta kuma socdaba. Malaku Jibriil mabuu soo gelinba markaa isagu nahyigaas. Culimada qaarna waxay maya ee arrinkiisa maadaamuu qarinayay nin reer miyuu iska dhigay, Acraabtii reer miyigana waxaa lagu yaqaana qalqalafsanaantii adayga. Yaa Maxamed bay iska odhan jireen. Oo waa tiina soo martay ninka reer miyiga ahaa ee nebiga u dhawaaqayay, yaa Maxamed waa kila saxaabigu kula waar waa lagu diiday ha odhanin, war anu waan wadaya waa kila aanu hawshayda. Marka reer miyiga waa lagu yaqaana qalqalafsanaantan, isna muxuu iska dhigayay nin dibadda ka yimid oo reer miyiga, dabadeedna suu arrinkiisa usii qariyo ayuu yihi yaa Maxamed, Maxamedow akhbirna cala alislaami, islaamnimada iiga warran. Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaahay mooyaane, cidda mutaysatay cibaado inay ilaahay tahay waa inaad qirto, wa anna muxamedan, maxamedna inuu yahay rasuulullahi, rasuulka ilaahay waa inaad qirto. Marka islaamnimadu shantii tiir islaam baa halkan rasuulku uu sheegi doonaa ee xadiidka Cabdillahi bin Cumar rasuulku uu ku sheegay. Halkan waxaa laga wadaa islaamnimadu, halkan waxaa lagu fasiraya acmaashii muuqatay baa lagu fasiraya, intii ugu muhiimsanayd baa la sheegaya. Marka intii ugu muhiimsanayd, wa ilaa waxyaabo kale oo camal la'a oo la sameeyo oo islaamnimadii ka mid ah way badan yihin kuwa, laakiin intan waa intii ugu muhiimsanayd. Islaamnimada lafteeda muxuu qofku kusoo galaa? Diinta islaamka maxaa lagu soo galaa? Ya maxaa lagu soo galaa? Labada shahaadada, soo ma? Haddaba salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajkaa la raaciyena waa dhammaystirkii, waa dhammaystirayaan, laakiin dee shahaadateynka ugu horreeyo baa lagu soo gelaya. Marka inuu qofku qiro alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaahay mooyaane, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulka ilaahay. Okay, intaa inuu haddaba qiro de waa shardi loo baahan yahay, waa waajib, waa rukni. Haddii uu yidhaahdo intaaba qalbigaan ka qirsanaya laakiin waxba ashahaadan maayo, muslim ma noqonaya? Muslim noqon maayo. Maxaanu ku garanana annagu inaad muslim tahay? Ashahaadan lena. Marka waa inuu ashahaato. Qofka karaya inuu ashahaato ee haddana ashahaadan waayo ee haddana yidhaha waxaan qirsanahay, waxba islaamnimo ma jirto bay leeyihin culimadu, waxba kama jiraan islaamnimadiisa ninkaas. Abu Taalib basoo mu garanayn Nebi Maxamed diintiisuna diin dhaba tahay, ashahaadadii waa lagu kari waayey. Yaa cam qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, uu diiday, gaalnimaduu ku baxay. Heraqla uu garanayay, Abu Jahl iyo munaafiqiinta qaar badan iyo Cabdillahi bin Ubay bin Saluul way garanayeen. Marka waa shardi inuu qofku ashahaato. Haddaanu hadliba karin markaa ka warran iyada maba hadli karaba, dhagooloo kale, dhagoolu ma hadla de, markaasuu ku muslimaya kaas wey. Mashiin baynu hadalka kaga soo qaadnaa, waxba mashiinno lagu qasbi maayo ee wixii islaamnimo sheegaya, wixii muujinaya ayuu sameynaya, ficilkii muujinaya, koluu gacanta taago iyo koluu si kala yidhaahdo. Waa inuu salaadiina tukado si loo garto inuu muslimay. Masaa'il badanoo markaa ku saabsan qofku soo islaamaya laa ilaha illa odhaanshaheeda iyo kitaabkii hore Rawdatulbaadiin aanu dhammaynay ayaynu si fiican ugu faahfaahinay. Qofkii u baahan halkaas uga noqon karaa xadiiska koowaad iyo xadiiska labaad. Wa tuqiima asalaa. Marka islaam iyo iimaan iyo ixsaan baa xadiidku sheegi doonaa. Saddexdaa waxaa loo yaqaanaa maraatib uddiin, waana inta uu rasuulku ku tilmaamay diinteenni inay tahay. Saddexdaasi, islaam iyo iimaan, ixsaanku hay noo dambeeya, labadaasi waxay dhahaan culimmadu ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamaca. Waa laba eray oo marka meel lagu wada sheegana laba macno kala yeesha, marka midkood meel gaara lagu sheegana isku macno noqda. Marka meel lagu wada sheego islaamnimada waxaa lagu fasiraa camalada muuqda, salaad, soon, zako, xaj, camalada muuqda lagu fasiraa. Iimaankana waxaa lagu fasiraa camalada qarsoon, sida in ilaahay rumayso, malaa'igta rumayso iyo wixii lamid. Gooni marka loo kala sheego laakiin wuu soo hoosgelaya. Ina diina cinda allahi alislaam, iimaankana wuu ku hoos jiraa. Muslim yaa tahay haddaan ku weydiiyo tala haayo muslim baan ahay, dee mu'minna waa tahay. Marka aslul iimaankii waa muhiim iyo aslul islaamki way soo hoosgelayaan labadaas. Marka laakiin marka labadooda meel lagu wada sheego laba macnay kala yeelanayaanoo islaamnimaduna waa camalada muuqda, iimaankuna waa camalada qarsoon. Sida miskiin iyo faqiir baa la mid a. Miskiin iyo faqiir haddii meel lagu wada sheego, faqiirkuna uu qofaan waxbaba haysanba, miskiinkuna wax yar buu haystaa, kuma filna weyaan. Haddii laakiin gooni loo kala sheego, miskiin un meel lagu sheego, faqiirkuna wuu soo hoosgelaya, faqiir haddii meel lagu sheegana miskiinku wuu soo hoosgelaya. Wa tuqiima asalaa, salaadiina waa inaad ogto. Marka salaadu iyaduna dee waa tiirka labaad ee islaamka, waxaana ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan islaamka dhexdiisa, ilaa culimmadu isku khilaafeen qofka ka taga ee caajis caajis uga taga Ma muslim baa mise waa gaal? Hawshiisu adag tahay kaa. Marka inay muhiim tahay waxaa kuu sheegaya qaabka Ilaahay usoo waajibiyey wuu ka duwanaa waxyaabahan kale sidii Ilahay u waajibiyey, sakadii iyo xajka iyo soonka iyo waxyaabaha. Kow, salaadda markii la waajibinaya nebiga waxaa la geeyey meesha ugu sarreysa, malaa'igtu meel ayna gaadhin buu rasuulku gaadhay, ilaa qalimaantii lagu qarayey qadarka uu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waajibaadka kale iyo waxyiga malaku Jibriil baa u keeni jiray, halkan Ilahay baa toos ula hadlay oo shanta salaadood kusoo faral yeelay. Marka inay muhiim tahay suma sheegayso muhiimaddaasay salaadu leedahay. Tuqiim baa la yidhi, tukata lama odhanin, oogta baa la yidhi. Oogto bimacnaa arkaanteeda iyo markaasi waajibaadkeeda ilaaliso iyo khushuucdeeda. Watu'tiya zakaa, zakadana aad bixiso. Marka zakadiina iyaduna waa waajib. Marka salaada iyada hadduu qofku yidhahdo horta waajib bay igumaha salaade, ama uu yidhahdo dadka waajibba salaade kumaha, gaal buu noqonaya. Taa waa la isku waafaqsan yahay. Hadduu yidhahdo salaaddu waa waajib, waan tukanayaa, caajis baa ahaya iyo waxa hadduu yidhahdana, waa taa la isku haysto. Culimo Xanaabiladu iyo waxaas ay ka mid yihiin waxay leeyihin waa gaal, culimo qolyahan Shaaficiyada ay ka mid yihiinna maaha gaal bay leeyihin. Laakiin labada qoloba waxay isku waafaqsan yihiin in la dilayo, oo madaxweynaha muslimiinta iyo qaadigu uu yeedhayo, kaalay buu odhanaya, tuka salaada, muddaa loo qabanaya. Uu diiday inuu tukado, qoorta laga goynaya. Maxaa loo dilay bay isku sii haystaan. Marka ma ninkan gaalnima loo dilayo, qubuurihii muslimiinta lagu aasi maayo oo la dhaxli maayo, raqdiisa meelahaas iskaga qarin maayo, gaalnima loo dilay miyaa? Oo qolyihii lahaa qofka ka tagaa waa gaal halkaasi maraya. Mise xad ahaan baa loo dilayo, kii qof muslima dilay sidii loo dilayoo kale ayaa loo dilay, kii zinaystay guur hore soo maray sida loo dilayoo kale ayuunbaa loo dilayo, waa qof muslima oo xeer ciqaabeed lagu fuliyey oo la maydhayo oo la kanfayo oo qubuurihii muslimiinta lagu aasaya miyaa? Labada aragtiyood bay kala marayaan culimadu. Dee ninka bal la dilayo ka hor, culimada qaar waxay leeyihin ninka seefta inta la dul qabtay la yidhi salaadii tuko, ee yidhi tukan maayo, qalbigiisaba inaanu iimaan ku jirin bay sheegaysaa bidha ninkaas. Marka gaalnimo in loo dilayay bay xoojinayaan qolyahaasina. Marka de waa muhiim taariku salaadka hawshiisa culus tahay. Marka isaga guriga hadduu ku dhex fadhiyo taariku salaad, fadhi kuma yaalla adiga, waanaad ka shaqaysta ninkaas suu salaadda u tukan lahaa. Nin layskuba haystaba ma muslim baa mise waa gaal, wax ka culus mu jira. Watuuti zakaa, zakada aad bixiso, sidee loo bixinaya? Kutubta fiqiga lagu dhigtaa marka iyadana. Watasuuma Ramadaan, bishii Ramadaanna aad soonto. Wataxuja albeyta, Kacbada aad u qasdido. Albeyt de sideeda gurigaa loo yaqaana beyt, laakiin waxay dhahdaan waa calamun bilghalaba, magacyada qaarkood baa la kala xoogaa. Albeyt marka saa loo itlaaqo Kacbada looga jeeda, xoog bay Kacbadu ku haysataa marka magaca ay ku qaadato. Iminka Ibnu Cabaas yaa loo yaqaana? Man huwa Ibnu Cabaas? Ibnu Cabaas ma taqaanaa? Cabdillahi ibn Cabaas soo ma? Cabaas ma Cabdillaahi keliya u dhalay mise ciyaal kalena u dhalay Cabaas? Dee may u dhalay, Fadl ibnu Cabaas iyo ka mid ah. Haddana Ibnu Cabaas marka la yidhaha, Cabaas inankiisii Cabdillahi bay ku dhacdaa. Wa calamun bilghalaba, xoog buu ku qaatay isagaa markaasi haalib ku noqday. Beytna Kacbada ayaa haalib ay ku tahay in loo yaqaano. Xaggiisaa loo qastiyayaa, waa xajkii. In istadacta ilayhi sabiilan, haddaad awooddo, oo kuwan kaleba haddaad awooddo mayna ahayn. Salaadda haddaad awooddo miyaad tukanayn? Zakada haddaad awooddo miyaanad bixinayn? Soonka haddaad awooddo miyaanad soomin? Dee haa, haddaa maxaa kan loo raaciyey? Qur'aankaasaa uu raaciyey. Marka qaabkii Qur-aanka ayaa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, man istadaaca ilayhi sabiila. Taas waa mid. Arrinka labaad, kaasi nadmigii qur'aaniga baa la raacay. Jawaab labaad, sababta loo raaciyey sabiilantan xajka iyadoo kuwa kaleba awood ay u baahan yihiin, waxay tahay culayska xajka ku jiraa ka badan culayska waajibaadkan kale. Xajkii wuxuu iska saaran yahay lacag bixin iyo jirhkii inuu qofkii ka sameeyo cibaadadii. Iminka salaadu lacag inaad bixiso may u baahan tahay? Waa cibaada badaniya la yidhaha, jirhkunbaa laga sameeya. Zakaduna waa lacagunbaa la dhiibaa. Labadiibuu iska saaran yahay xajku. Jirhkaagii inaad meeshii la tagtood, camal la soo qabatood, dawaafto oo sacyigii oo dhagax tuurto, waxyaabahaasa loo baahan yahay. Lacagna inaad bixisaa loo baahan yahay. Marka culayska xajka ayaa ka badan culaysyada kale, saasaa si gaara loo yidhi waa in qofkii awooda. Dhinac kalena wuu kaga duwan yahay xajkiio, qofku hadduu awoodi waayo xajka, waajibnimadii baa gebigeeduba qofka ka dhacsan. Iminka haddaanad haysan lacag aad ku xajido, dee aslanba de xajkaasi waajib kugumaaba. Wuxuu waajib kugu noqonayaa un markaad lacagtiisii hesho, jirhkaagina aad awood u leedahay inaad meeshay tagto de. Laakiin soonku haddaad awoodi weydo, waajibkiisa kaa dhici maayo.
Markaad caafimaaddaad qallaynaysaa baa lagu leeyahy, waajibkiisuu ku saaran yahay. Salaadii waad qallaynaysaa. Marka halkaan uu ka duwan yahay oo isagu gebigiisu uu dhacaya. Saasaa loo yidhi in istadacta ilayhi sabiila. Qaala wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waanu la yaabnay buu yidhi. Yas'aluhu, xaal uu rasuulka wax weydiinayo, wayusadiquhu, haddana uu u rumaynayo. La yaabka ku ka yimid. Qofku goormuu qof wax weydiiyaa? Ma markuu garanayo mise markaanu garanayn? Markaanu garanayn, soo ma? Markaanu garanayn. Ka war haddaan ku idhaahdo baska Jigjigar halkuu ka baxaa, oo dabeedna aad igu tidhaahdo waddadaasuu maraa, aan ku idhaha run baad sheegtay, run baad sheegtay. Waxaa idhaahdaa qof wax garanaya de ayaa odhan kara run baad sheegtay. Inaad run sheegtay iyo inaad been ii sheegtay maxaan ka ogahay anu haddaan waxba garanayn? Eeg, qofku markaanu garanayn shayga, run baad sheegtay, been baad sheegtay meesha uma furnaba. Ii sheegun baa taalla meesha. Ilaa hadduu garanayo inaad run sheegaysa, inaad been sheegaysa, waxba kuma weydiiyeen be. Marka la yaabku wuxuu ka yimid rasuulkii waxbuu weydiinaya, kaanama inaan wax garanayn buu iska dhigaya. Islaamka ii sheeg. Markuu rasuulka sheegana wuxuu yidhi run baad sheegtay, oo yaa u sheegay inuu run sheegay. Marka iyagu may garanayn inuu malag yahay. Marka way yaabeen saxaabadii, ninkan marna le su-aal rasuulkii weydiinaya, marna le run baad sheegtay wax. Marka yusadiquhu, wuu u rumaynaya nebiga, wuxuu sheegaya inuu run sheegay. La yaab bay taasina noqotay. Marka qaala wuxu uhi fa akhbirnii can iliimaan, iimaanka iga war. Qaala wuxu uhi an tu'mina billahi, waa inaad Ilaahay rumayso. Ilahay sidee loo rumaynaya? Afar qaabba. Ilahay jiritaankiisa waa inaad rumayso, inuu keligii Ilaahay subxaanahu watacaala caalamkan maamulo, oo Ilaahay wax abuuro, oo keligii wax arsaaqo, oo wax dilo, oo wax nooleeyo, waa inaad rumayso. Laba. Saddex, cibaado inuu keligii mutaystay, waa inaad Ilaahay u rumayso. Afar, magacyo wan wanaagsan inuu Ilaahay leeyahay, kuwa kitaabkii sunnaha lagu sheegay, iyo sifaad qiimo badan inuu Ilaahay leeyahay. Afartaaba inaad rumaysaa lagaa rabaa. An tu'mina billahi bay soo galaysa. Wa malaa'ikatii, malaa'igta Ilahay inaad rumayso. Malaa'igta Ilahay nuur buu ka abuuray. Waxaad rumaynaysaa markaa si guud, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Amarka Ilaahay bay fuliyaan malaa'igtu. Ilaahay subxaana watacaala bay ka amar qaataan. Shaqooyin kala duwan buu Ilaahay u diray si guud. Si gaara malagga magaciisa lagu sheegay magaciisaad rumaynaysaa, malagga shaqadiisa lagu sheegay shaqadiisaad rumaynaysaa, si faahfaahsantaas. Hal malag ninka beeniya uu gaal buu noqonaya. Marka malaku Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Maalik, malakulmowt, magacyadooda kuwa laynoo sheegay, soo ma? Munkar, Nakiir, saasaad u rumaynaysaa. Kuwa shaqadooda lagu sheegay saas oo kale. Malaku Jibriil shaqadiisu waa maxay? Waxyiga ayuu u keenaa ambiyada. Mikaa'iil roobka iyo doogga. Israafiil suurtu afuufaya. Malakuljibaal buuraha. Malakulmowt naftuu qabtaa. Oo shaqooyin dee. Munkar iyo Nakiir su-aalay qofka qabriga ku weydiiyaan. Si faahfaahsanna saasaad u rumaynaysa. Wa kutubihi, kutubtu Ilaahay soo dejiyey ee ambiyada uu soo raaciyeen waad rumaynaysa. Nabi kasta Ilaahay kitaab buu soo siiyey. Kutubtaasi dadka way hanuuninayeen, mugdigay ka saarayeen, dhammaan hadalkii Ilaahay bay ahaayeen. Saasaad u rumaynaysa. Kuwa magacyadooda lagu sheegay magacyadooda ku rumaynaysa: Towraad, Injiil, Suxuf Ibraahim wa Muusa, Zabuur iyo kitaabkeena Qur'aanka. Kuwa si gaara laynoogu sheegay, si gaaran iyagana u rumaynaynaa. Waxaan kaloo rumaynaynaa dhammaan kutubtaasi inuu Qur-aanku nasakhay. Wa muhayminan calayhi buu Ilahay yidhi. Kitaabka xukumaya waa Qur'aanka. Marka kutubtaasi ma shaqaynayaan iminka. Beri baa Injiil qofka rumaysan uu ku janno tegey, Towraadna lagu janno tegey, laakiin maanta labadaa midna ma shaqaynayo. Qur'aan oo keliyunba lagu janno tegay. Waladii nafsii biyadi laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu biladii bucithtu bihi ilaa kaana min ahli naar, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudi kasta oo dacwadaydu ay gaadho iyo kiristaan kasta oo dacwadaydu ay gaadho oo ay rumayn waayaan, waa ahlu naar, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab buu nabigu arkay oo waraaq Towraada sita. Nabigu wuxuu ku uhi amutahawikuuna fiiha ya ibna Alkhadaab? Ina Khadaab, miyaad wareersan tahay? Wallahi laqad ji'tukum biha baydaa naqiya. Waxyiga Ilaahay oo saafiyaan idin keenay oo daraya, fresha, oo iminka xagga Ilaahay laga keenay. Adna kitaab Towraada goorma aha oo la badbedelay baad sidatay. Waladii nafsii biyadi low kaana Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci. Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa inuu iraaca mooyaane wax kaleba may bannaanaateen. Cid kalena hadalkeeda badda, kitaabka Towraadana hadalkiisa badda, kitaabka Qur-aanka oo keliya ayaa lagu janno tegaya maanta. Laakiin maxaa la wada wadaa maanta? Addiin alibraahimi ayaa lagu odhanaya, diintii Ibraahimiyada. Imaaraadka ka shaqeeya waxaa dee wata imika, waana mashruuc Maraykan weeyaan oo diinta Islaamka lagu baabi'inayo. Maxaa la leeyahay? Aladyaan asamaawiya, waxaanba waa diimo samada ka wada yimid. Marka dariiqa jannada iska badanoo Islaamnimadana jannada waad ku tegaysaa, yuhuudinimadana jannaad ku gelaysaa, kiristaannimadana jannaad ku gelaysaa. Wixiinaba walaalaynu nahayo, hal guri noo sameeya, diintii Nebi Ibraahim baan u wada nisbo sheeganaynaa, saasay ku odhanayaan. Waxba kama jiraan markaa taas. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim yuhuudina mu ahayn, kiristaanna mu ahayn. Way ka dambeeyey ma diimahaas Nebi Ibraahim suu noqon karaa marka? Muslim buu ah. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina tabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu. Nebi Ibraahim cidda u mudan ee u nisbo sheegan kartaa waa intii Nebi Ibraahim rumaysay iyo nebigan oo Nebi Maxameda iyo inta Nebi Maxamed rumaysay, kuwaasaa u mudan. Innagaa uga mudan markaa Nebi Ibraahim oo diintiisa ku toosan oo diintiisa haysan. Iyagu way garab mareen. Ciisa ilaahaya ama ina ilaahaya, Cusayr baa ilaahaya, kuwii yuhuuddaana saas yidhahda. Diintii Nebi Ibrahim beri hore ka leexdeen iyagu. Marka diinu Ibraahim yaan lagugu qaldin. Diin nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula aljannata ilaa nafsun muslima. Naf muslimada mooyaane cid kale ma geliso jannada. Marka diinta keliya janno lagu tegaya waa maxay maanta zamankan? Waa islaamnimo. Way dhamaatay waqtigii Towraad iyo waqtigii Injiil, uu dhamaaday isagu. Qur-aan baa shaqeynaya marka in la rumeeyo isaga, Nebi Maxamed la rumeeyo, taasunbaa lagu janno tegaya. Yaan lagu qaldin marka. Wa rusulihi, rasuullada Ilaahay uu soo dirayna waa inaad rumayso. Si guud maxaad u rumaynaysaa? Inay yihiin bani aadam Ilahay subxana wa tacaala doortay, uu waxyooday, dadka xaqa gaadhsiinayey, run sheegayey, hanuuninayey. Ya taasaad rumaynaysaa si guud. Si gaara kuwa magacyadooda laynoo sheegay baad rumaynaysaa. Marka 25 rasuul ama 25 nebi baa Qur-aanka lagu sheegay, soo ma? Fii tilka xujatuna, tilka xujatuna aataynaha Ibraahiima, 18 nebi baa lagu sheegay, toddobada kalena si gaara loo sheegay. Marka kuwaana waynu rumaynaynaa, kuwa magacyadooda laynoo sheegay baynu rumaynaynaa, si guudna saasaan u rumaynaynaa. Rasuullada kii ugu dambeeyey inuu Nebi Maxamed yahay alayhi salaatu wasalaam baad rumaynaysaa. Rasuul dambe oo lasoo dirayaana ma jiro. Nebi Maxamed baa khaatamu alambiyaai walmursaliin ah. Walyowmi alaakhir, maalinka dambe qiyaamahana waad rumaynaysaa. Alyowm alaakhir, maalinka dambe ayaa la yidhi. Marka maalinka dambe maxaa loo yidhi horta? Maalinka dambe ya jannada miyaan maalmo badan la joogin? Naartana maalmo badan miyaan lagu jirin? Maxaa maalinkii u dambeeyey isaga loo yidhi? Waxay leeyihin culimmadu, maalinkaasi waa maalinka ugu dambeeyo, habeen kama daba imanayo maalinkaas. Habeen miyuu imanaya? Marka qiyaamuhu dhaco, maalinimadaas saaday u bilaabanto ba lagu jiraya unde ila alabad, janno iyo naar. Habeen imanaya iyo waxaas ma jiraya. Cadeedda iyo dayaxa waxaan waa la laabayaa. La cadeedda iyo dayaxa calaamadoo habeenkii maalinkii. Marka maalinkaasunba lagu jirayo, alyowm alaakhir saasaa loo maalinkii ugu dambeeyey. Alyowm alaakhir waxaa laga wadaa wixii geeri ka dambeeya oo dhan, markuu qofku dhinto laga bilaabo ilaa janno iyo naar la kala tegay, intaa wixii u dhexeeya weeyaan. Kaana waad rumaynaysaa. Marka saddex jeer baa rasuulka la amray inuu Ilaahay ku dhaarto, saddexda jeerba qiyaamaha sugitaankiisa ahayd. Marka iminkana way badan yihiin kuwa diidan qiyaamuhu. Gaaladii Carbeeduna hamoodin, iminkadanay buuxaan kuwa mulxidiinta. Kiristaankan qaar badani maba rumaysna qiyaame, yuhuuddan qaar badani ma rumaysna qiyaame, hunduuska iyo kuwaasna waxay aaminsan yihiinba qofka ruuxdiisunbaa soo noqonayso, dib usoo laabanaysa, qof kale bay soo gelaysa ama xayawaan bay soo gelaysa. Odayga aabbaha ee dhintay aygan hadduu doono meeshan jooga ayuu ku dhex jiraa iyo bisadan iyo wax noocaasa rumaysan yihiin oo khuraafaada. Wa tu'mina bilqadar, qadarkana waa inaad rumayso, khayrihi, ka khayrka kuule, wa sharihi, iyo ka sharka kuule, labadaba. Way qadarka in la rumeeyo afar tiir bay u baahan tahay, afar arrimood. Inagu qadarka marka la idhahdo waxaan u naqaanaa wixii qoran, soo ma? Laakiin afar arrimood weeyaan. Kow, inaad rumaysaa loo baahan yahay dhammaan caalamka waxa ka dhacaya oo dhan, yar iyo weyn, nooc doonaba ha ahaadee, inuu Ilaahay hore u ogaa. Ilahay waa waasicu lcilm, cilmigiisu waa waasic. Ilahay wuxuu og yahay maa kaan, wixii hore u dhacay, wamaa yakuun, iyo waxa dhici doona, wamaa lam yakun, iyo waxa imika jira, wamaa lam yakun, iyo waxaan dhicin oo aan dhacaynba oo mustaxiil ah, low kaana kayfa yakuun, hadduu dhici lahaa suu noqon lahaa buu Ilahay ogyahay. Waxaan mustaxiil ay tahay inuu dhaca, hadduu dhici lahaa xaalku suu noqon lahaa buu Ilahay xataa ogyahay. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadat. Laba ilaah hadday jiri lahaayeen, cirkii dhulku way fasahaadi lahayen. Laba ilaah ma jiraya? Maya, waa mustaxiil. Haddana hadday jiri lahaayeen, caalamku suu noqon lahaa buu Ilahay ku sheegay. Caalamkan wuu fasahaadi lahaa. Labada ilaah dee dagaal bay dhex mari lahaa, soo ma? Markaasaa samadaro burburaysa iyo wax baabaa iyo waxbay arki lahayn. Caalamkan dhinaca keliya u socdaa wuxuu tilmaamayaa Alla keliya inuu leeyahy. Qof baa dhimanaya, dib uma soo noqonayo. Waxaa la arki lahaa iyadoo laysku haysto qofkii dhintay oo Ilaahana leeyahay waan nooleynaya, kan kalena uu leeyahay wallahi inaan nooleyna waan dilaya, oo qofkii mar nafta ay gelayso, marna ay ka baxayso, marna ay gelayso, marna ay ka baxayso, baa la arki lahaa. Caalamku wuu fasahaadi lahaa. Marka waxaa ka mid ah walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Nimanka gaalada waxay odhan doonaan rabbana akhrijnaa minha nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Soo ma naarta Ilaahu naga saar, haddaad naga saarto camal fiican baanu adduunyada soo qaban doona. Ilah wuxuu uhi walow rudduu, haddii la celin lahaa, lama celinayo, waa mustaxiil in la celiya. Haddana haddii la celin lahaa lacaaduu limaa nuhuu canhu, gaalnimaduun bay dib ugu noqon lahayn buu Ilahay yidhi. Waa waasicu lcilmi. Marka Ilaahay kow caalamka waxaa ka dhacay wax Ilahay ka qarsoonay ma jiro. Qofka yidhaahdo Ilaahay muu ogeyn waxaasna gaal buu noqonaya, qadarkay ka mid tahay. Laba, waxaa Ilaahay uu ogaa ayuu qoray oo lawxulmaxfuudku ku qoray, qalinka Ilaahay amray uktub. Markaasuu yihi maada aktub, maxaan qoraa? Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha waxaa dhici doono qor buu Ilaahay ku. Marka caalamka waxaa ka dhacay iminka darsiga aanu dhiganaynaa Ilaahay hore uu sii ogaa, lawxulmaxfuudkuna uu ku yaalla oo qoran yahay. Soo waadix maa? Saddex, mashiica, doonista Ilahay waxaan oo dhan ay ku dhacaya. Yacni Ilahay baa fasaxay oo oggolaaday in waxaani dhacaan si dadkii loo imtixaamaday. Waxa aanu Ilaahay ogolaanin oo caalamkan ka dhacaya ma jiro. Dhammaan Ilahay baa wada ogolaaday oo wada dadkii markaa waxaan inay sameeyaan, ka wanaag sameynaya iyo ka xumaan sameynaya, si loo imtixaamo. Ilahay muxuu awoodayay? Walow shaaa lahadaakum ajmaciin, dhammaan dadka inuu ku wada qasbo iimaanka. Dee markaa ma imtixaan baa dhici laha? Maya. Si markaa aan Ilahay muu qasbin dadkii, mashiica, doonista Ilahay waa loo fasaxay dadkii inay nin waliba wuxuu sameynaya sameeyo, ka wanaag sameynaya, ka xumaan sameynaya. Ka u dambeeya alkhalq. Ilahay subxaana wa tacaala awood buu u siiyey addoommada, awood buu u siiyey mid kastaaba inuu wax sameeyo. Waxaad samayn lahayd wanaagga waxaad ku samayn lahaydna awooddeedii Ilahay baa ku geliyey, xumaanta waxaad ku samayn lahaydna awooddeedii Ilaahay baa ku geliyey. Waana lagu kala sheegay wahadaynaahu najdayn, wanaaggiina wakaa, xumaantiina wakaa, kaad samaynaysa samee, haddaba ikhtiyaarkaaga ku samee. Marka miyay imanaysaa marka saa waxa aad saa waxu fahanto ee dadka qaarkood yidhahdaan Ilaahay baa waxaan ii qoray. Qaar baa saa salaada kaalayo tuko, marka lagu idhaahdo dee inaan salaada tukan waa Ilaahay baa ii qoray, maxaad ugu haysataa buu kule. Dee taasi ma imanaysa. Marka salaada Ilaahay wuu ku amray, laakiin inaad tukan weydo adaad sameeyey soo ma ikhtiyaarkaaga ku samaysa, ilaa ma qasbanide, addoonku ma qasbana. Kaale salaada tukaa la leeyahy. Cumar ibn Khadaab baa la yidhi, nin baa loo keenay, markaasuu yihi Cumar ibn Khadaab oo Ilaahay baa ii qoray inaan waxaday, maxaad iigu goynaysaa gacanta? Markaasuu Cumar ku yidhi aniguna qadar Ilaahay baanu ku goynaynaa gacanta, Ilaahay baa noo qoray inuu gacanta ku jarno. Uu jikaaray markaa. Marka qofku qaarkood waxay ku odhanayaan gaalkan soo Ilaahay umuu qorin inuu gaal noqdo, maxaa loo ciqaabaya hadda? Ay ku odhanayaan. Waa inaad fahanto qasbanaad meesha ma jirto, cid la qasbaya ma jirto. Iminka darsigan ma qasab baad ku fadhida? Miyuu idinku jiraa nin kac isle oo la haysto oo suuligaa tegi kari la? Mise doonis baad leedahay oo haddaad doonto suuligaa tegaysa, haddaad doonto waa iska baxaysa, haddaad doonto Khadiijaad kusii tukanaysa, haddaad doonto Bukhaari baad iskaga tukanaysa. Cid qasban baa jirta. Masaajidka markaad imanayso nin saa u duuduuban oo isla saa u jeedso oo jeedsan kari la muu jira? Mise doonistaadaad ku socsocota? Jaamacadda imika facultyga aad dhigato miyaa lagugu qasbay? Iskuulkaad dhigato ma cid baa kugu qasabto adoo ka baxayso? Mise doonistaada ku gashaa? Qofku doonis buu leeyahy, Ilaahay baan doonistaa siiyey. Way qoran tahay da lagu sheegayaana Ilaahay baa sii ogaa. Dee ogaalku Ilaahay sii ogaa waxa weeyaan xujaysan mayse. Tusaalaha culimmadu ay ku bixiyaan wuxuu yahay ka imtixaankay ku bixiyaan markaa badanka si qofku u fahamsiiyaan, walillahi almathal lacla. Ardaygaasaa waan aqaanaa waa saaqid, kaa kalena waan aqaanaa waa xariif. Waraaq yar baa waxaan ku qoray uu dhacaya hebel, kaana waxaan ku qoray uu baasaya. Imtixaan baa laakiin labadoodiiba ka qaaday. Imtixaankii marka ka qaaday kaasi uu dhacay, kaasina uu baasay. Kan dhacay xaq ma u leeyahay inuu idhaahdo waraaqdaa yarad wax kusii qortay bay iriday, haddaad ka dayn lahayd waan baasi lahaa? Ma isaga dadaalkiisii baa reebay mise waraaqdan wax ku qoray baa riday isaga? Dadaalkiisa la anu waraaqdaydana waxbay ma saamayn bay ku lahayd isaga? Miyay qasbasay? Miyay sixir bay ahayd anu dhigay anu? Maya de isaga dadaalkiisii baa riday oo akhris la'aantiisi baa halkaa dhigtay. Laakiin anu waxaan sii ogaa un baan halkan ku yar qoray. Marka way qoran tahay wuxuu Ilaahay ogaayay caalamkan ka dhacay buu Ilaahay sii qoray, laakiin qofna ma qasbana. Qofkuna arrimihiisa adduunyo waan qasbanaya sheekada lama imaado. Maalinka la yidhaahdo kaale tukay iyo kaale waxaan sameeyay buu qadarka ku meermeeraystaa. Ilaahay baa ii qoray, maxaad igu haysataa buu iska odhan.
Haddaad feedh u dhiibta ka waran isaga ood ilig ka rido, oo markuu kuhaa maxaad iligga iga riday, aad tirahdo Ilahay baa ii qoray, mukaa yeelaya? Labadiisa kabood halkaa ku jira marka la xado, waa kan daba cararaya tuuga, mu iska daaya? Ilahay baa u qoray. Xoolaha uu raaco hadday dacawo yar kusoo dhex dhacdo, uu ka eriyaya, dee Ilahay baa u qoray, iska daa, haa cunto dacawadii, muu ka yeelaya? Arrimihiisa adduunyo qof wax horta qof caqli loo waxaa yeeli karaa maba jira bade. Caaqil waxaa yeeli karaa ma jiro xaqiiqada marka laga hadlo. Gaadhigaaga yar halkaa ku yaalla dabada marka laga goosto nafta kaa dhacsa ood erinaysa, dee Ilahay baa u qoray, iska daa haddii lagu idhaahdo ma yeelaysid. Hadday aabbahaa disho, Ilaahay baa u qoray, ka yeeli maysid, soo ma? Xoolahaaga haddii lala saadkaaga haddii lacag lagala baxo, Ilaahay baa u qoray miyaa lagu odhanaya? Maad odhanaysa? Marka Ilaahay subxaana watacaala caalamka waxaa ka dhacaya horuu usii ogaa, ogaalkuu sii ogaana meel buu ku qoray. Addoommadana mashii'a doonis buu Ilaahay siiyey, isagaana Ilaahay fasaxay arrimahan oo dhan inay caalamka ka dhacaan. Ogolaanshiya la'aantiisa waxba kuma dhici karaan, isaga caalamkan ka taliya. Sababtu Ilaahay u ogolaaday xataa xumaantu inay dhacdana waa imtixaan, addoommada la imtixaamaya. Awoodna Ilaahay wuxuu u siiyey addoonku inuu waxaan sameeyo, ya power ba Ilaahay siiyey waxaan ku sameeyo, wanaaggiina ku sameeyo, xumaantiina ku sameeyo. Marka intaad adigu xumaanta ogaan u doorato inaad tirahdo Ilaahay baa ii qoray, dee sax noqon mayso. Iminka haddana midi kuu dhiibaan ku dhahdo hilibkan ku kala gooso oo aad isku muddo, intaad ogaan usoo qaadaad gacanta iska taagto, waad maxaad iskaga taagtay oo tira midida maxaad iigu dhiibtay, ma shaqaynaysaa? Ma sax ba? Midida dee hilib ku cun baan ku idhi, anuma gacanta iska taag baan ku baa meesha taalla, soo ma? Awooddu Ilaahay ku siiyey intaad xumaan ku doonato adugu inaad tiraa dhow tole Ilaahay baa ii qoray, wax dee shaqaynaya maa, saxna maaha. Qadarka saa u faham. Halkan rasuulka waad arkaysaa, wa tu'mina buu rasuulku mar labaad soo celiyey. Awal hore maxay ahayd? Billaah wa malaa'ikati wa kutubih wa rusulih walqadar lama odhan, wa tu'mina baa dib loo soo celiyey. Muhiimadiisa laguu sheegaya. Dad badan baa ku lumay halkaa baabka qadarka. Qadarkana lama sii fadhfadho, midho barda baa la yidhi, duuduub baa loo liqaa, soo ma? Duuduub baa qadarka loo qaataa. Haddaad istiraa sii fadhfadh, aduunbaa madaxu kugu xanuuni doonaa. Cadceedda haddaad istiraa eeg ka war, sidaa u eeg, haddaad istiraa inay indhuhu ku xanuunaan mooyane maxbaad ka faa'idi. Qadarkuna waa saasoo kale, waa sirullaahi fii khalqihi, waa sirtii Ilaahay khalqigiisa dhex dhigay, lama sii baharbaharo. Marka intaan kuu sheegay ka qaado, hore usii dhaaf, marka ha kusii habsaan. Qaala wuxu uhi sadaqta, run baad sheegtay. Fa akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iga warran. Marka ixsaanka iyo intaa dambe darsigeena dambe aynu qaadan doona insha Allah. Halkaa inoogu joogo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.